La raadinayo inaan la heli karin, laakiin waxa aan la hurayn in lagu tago ay tahay inuu madaxweynuhu systemkiisa iyo xukuumaddiisa iyo processkiisa siyaasadeed uu ka dhigo ayay u muuqataa. Aniguna waxaan isleeyahay waa madaxweynihii ugu runta badnaa, ugu reality noolka badnaa, damacsanna dadka reer Somaliland ee muddada dheer beenta loo sheegaya maanta in la bilaabo in run loo sheego. Saaxiibkay Dable, waxaan isleeyahay waxa uu leeyahay dooda maanta way bilaabato waxyaabihii internationalka ahay sida muxuu ahay code numberka iyo haddii Rabbi kuu roon yahay hawada, civil aviationka iyo marinka badaha shuruucdeeda. Ma ahan muran hadda bilowday ee waa barnaamij hadda soo gebagaboobay ee la isla wada aqbalay. Communiquekii oo soo saaray madaxweyne Ciro ayayna ku jirta arrintaasi. Processkiina hadda maraakiibta ha noqoto ama ha noqoto maxaa la dhihi jiray civil aviationka, runtii waa la wada aqbalay oo shacabku iyo ganacsatada iyo diyaaradaha iyo maxaa la dhihi jiray ICAO ama nidaamka caalamiga ah ee hawada, waxa dhan waa la isla aqbalay. Wax hadda muran oo ka taaganna male. Safarada iyo shuruucda muxuu ahaa lagu safraayana waa la isla aqbalsanya, wax muran oo kama taagna. Marka aniga waxaan isleeyahay angle-ka ah waa la ishaysan karaa oo war maxaad beentii u fashisha waa la isu qabsan karaa, oo ciddii support garaynaysa oo aanu ognahay sida aad u sheegtay inay maanta u jirto safarka degdega ah ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo u baxay inuu yahay nidaamka maanta soo kordhay ee Somaliland ee realitygii beentii la sheegaya dhinaca kale u gediyey, in dadkii la wadi jiro oo muxuu ahay ay Abu Dhabi ka mid tahay ay support garaynayaan in rabsho iyo maaragtay burbur iyo maxaa la dhihi jiray in dagaal lagu furo xukuumadda maanta jirta inay socoto waanu ognahay, oo nidaamkaas aan raalli aysan ka ahayn, ciddii loo adeegsan lahayna hadda la support garaynayo. Laakiin sax waxa ah waxa uu ku hadlay iyo realityga maaragtay jira. Diblomaasi waaye ninkan, nin maxaa la dhihi jiray siyaasadda iyo aqoonta iyo deganaanta iyo aad u fahamsan waaye. Dadka runta mar qura looma sheegi karo maadaama waqti dheer been la sheegayay, laakiin waxaan isleeyahay realitygii in dadka reer waqooyi galbeed laga dhaadhiciyo ayaa bilaabatay. Doodaha hadda ka dhex furan marka aad fiiriso social media ama platformyada reer maxaa la dhihi jiray Somaliland ay ku doodayaan marka aad fiirisana, waa doodahaas hadda aan sheegayo oo two party ah, oo in realitygii la aqbalo iyo in maxaa la dhihi dhalanteedkii lagu jiri jiray wax lagu raadiyo weeyaan. Siyaasiyiinta reer Somalilandna way og yihiin maxaa la dhihi jiray waxa la raadinayo inaan la helayn, in mar uun runta la aqbalayo waa la ogaa, laakiin heshiisyo iyo muxuu ah condition iyo in la gaaray aheedoo gorgorootankii la gaari lahaay ayaa soo degdega, waana uu furan yahaan isleeyahay. Waxyaabo badan oo aan hadda social mediaha aalin, laakiin next week iyo next month bilaaba doono oo ka duwan kuwa hadda ka hor aan ku doodi jirna ama ka jiri jiray madiqada inay imaan doonaanna waan rajayna haddii Ilahayd xogta hoosoon haayo. Waa mahadsantihiin.
Waaya, aad baad umahadsantahay, Doctor Usmaan, aad baan kaaga mahad celinayaa taxliilinta aad samaysay iyo saad inoogu soo khulaasaysay. Asxaabtiina hoos joogta, saaxiibayaal, bal horta qolka inoo share gareeya, live goolkana qarxiya ilma adeeraya, shaashadana aad iigu garaaca. Waaya, yaa u dhiman hadalka? Haddii UK soo dhow, UK baa la hadalkaysa. UK ma joogtaa?
Haa, idib war waa ku salaamay Garaad, adiga asxaabta.
Waa kaa qaaday, sii daa, sii daa.
Niyo horta hadda waxaan arkayay magaaladii Gibiley oo mudaharaad ka bilowday, Hargeyso oo meelo la gubay, suuq la gubay, Gibiley oo mudaharaad, Habar Awal way mudaharaadaysaa. Wiilkii Axmed Muuse Biixina bumbuuba gacanta ku haystaayo laamiga suuqa barbariisa Hargeysuu taagan yahay. Saaka yaa waxaan ka dambeeyey dhacay marka. Horta saaka waxaa ka dambeeyey ninka airportka haysta. Nimanka xabadda riday waa Habar Jeclo. Nimanka Muuse Biixi xabadda ku furay waa Habar Jeclo. Waxaan oo dhan Habar Jeclaa ka dambeysay. Odaygan dhagoolka ee halka fadhiya bilaa laftaa wax allaale wuxuu la jooga male. Anu 100 sanaan idiin sheegay. Odayga Ciro waxba lama joogo. Waa lay sheegay buu dhahaa mikrofoonka markii la saasaan maqlay. Horta waxa maanta meesha ka dhacay, ninka airportka haysta waxaa keensaday Dahabshiil. Xamar buu ka shaqaynayay. Isagoo Xamar jooguu keensaday Ciro, wuxuu yidhi wasiir iga dhig. Wasiirnimada uu ninkani kursiga ku haysto waxaa Dahabshiil baa usoo qaaday oo meesha siiya Habar Awale jooga. Nimanka saaka xabadda rida waa Habar Jeclo. Waxa meesha ka dhacay oo dhan saaka Habar Jeclaa ka dambeysay. Odaygay Ciro wax alaala wuxuu ka warqabo male, waa dhagool.
Halkanuu fadhiyaa. Oday yaraaye maskiinka ahaa Laascaanood ka yimid oo soo lugeeyey buu yiri waa xidhay, isagoo shacabka iyo dadka tusaya inuu meegsho. War odagaana wax lama xidhin. Dowladda buurtu waa dowlad khiyaamo miirana, waa dowlad munaafaqada, waa system jabhada oo meeshan qabsaday dadka. Waa xalayta magaalada Hargeysa waxa isku rasaaseeyey sirdoon Masar ka socda iyo sirdoon Etoobiya ka socda baa xalayta isku rasaaseeyey magaalada Hargeysa. Car waa ninka igu beeniyo halka soo kora. Laba sirdoon baa magaalada Hargeysa isku rasaaseeyey oo midna Etoobiya ka socda, midna Masar ka socda. Waayo ninka diidi kara soo hadduu diido caddayn baa halkaa kusoo saaraya. Kabtan Rusho, sirdoon baa xalay isku rasaaseeyey xaafadda 150-ka. Waxaa isku rasaaseeyey sirdoon Etoobiyaan iyo sirdoon Masara oo labadoodu waa isku rasaasay, isku hor yimaadeen iyagoo laba ciidana kala wata. Sirdoonnadii ajaanibka xataa magaalada ku nool isku rasaaseynaya. Wax allaale wax Cira kala ogyahay malaha. Meesha waxay noqotay Sharqal Awsad, meel dadka lagu laayo, laysku dilo, laysku rasaaseeyo, laysku waxeeyo erbar. Hadda Muuse Bixi wuxuu ka tegay magaalada Dubay baa lagu soo dhaweeyey, hotel baa la geeyey. Berita ayaa imanaya mataqaanaa? Odayga Daahir Riyaale isna diyaarad loo soo wafd casuumad loo soo diray, isna berri buu Daahir Riyaalena ka tegaya Dubay.
Maxaa sheegaya weriya UK? Maxaa sheegaya wararka sheegaya in shirkaasu daaran yahay in Ciro kursiga lagaga tuuro?
Imaaraadka u yeedhay, projectiya danay ka leeyihiin. Xitaa waxay yidhahdeen waxaan ku samaynaynaa ciidan kuu gaara oo QR oo kale ah, oo sida kuwa Dani Sanaag loogu sameeyey oo kale, RQB loo sameeyey Sanaag oo kale ciidamaa loo samaynayaa. Waxay Imaaraadkaa wata Muuse Biixi, ma garatay?
Way kacdoomadan iminka socda ma kula muuqataa iyo Imaaraadku oo la sheegayo inuu Muuse Biixi ay wataan kursigana ay rabaan in Ciro ka tuuraan?
Wataan maxay tahay? Ciidan bay u samaynayaan baa ku dhahaye banka Wajaale iyo dhinacaas oo dhan bay rabaan inay ciidan Muuse Biixi uga sameeyaan. Imaaraadku Dadku waa qabaa'il.
Ku soco.
Eg, Imaaraadku waxay barteen qabaa'ilka Soomaalida dhinacee bari ku xoog badan, Sanaag yaa ku xoog badan, Sool yaa ku xoog badan, Galbeed yaa ku xoog badan. Nimanka waxay ogaadeen banka Wajaale u baahan in xero weyn ka samaystaan. Dabeedna yaa ku xoog badan? Dee Habara walbaa ku xoog badan. Marka waa inay Habara leeshiyaan, ciidan u sameeyaan, Muuse Biixi u yeedhaan, ma garata? Systemku waa sidaas adduunku u shaqeeyaa. Imaaraadku hadba qoladii la xoog badan bay la darajo yihiin. Odaga Ciro waxaa kaga xoog badan galbeed dee Muuse Biixi. Wiilkiisa siduu bumba hadda ula dhex maraya magaalada soo gacanta ku wata. Haddii dowladay jirto iyo nidaam jiro, dowladda buurtu hadday wax qaban karto, may Axmed Muuse Biixi waa ka laamiga la dhex maraya miine.
UK, su-aasha
Gacantiisa ku wata, anaa halka kusoo saaraya sawirkiisa isagoo miine gacanta ku wata.
Ma kula muuqataa marka in Ciro kursiga kacdoomada kacay markaad aragto iyo siyaasad xumadiisa iyo markaad aragto, ma kula muuqataa inuu xilka ku waayi karo?
Dee Ciro waaba jilicsanay. Haddana ugaaskiisa Maroon baa hadle, wuxuu yidhi taaka dhulka iyaga ka mida kamana talaasulayno, xeerkana ma qabanayno, mana ogolin. Carruurta la xidhan 24 saac dii lagu soo dayn waayo, wixii ka dhacdaa ka mas-uula lagu yiciro. Ma dhegaysan xitaa ugaaskii Samaroonkii baa xitaa hadlay. Ugaaskii Samaroon baa hadda hadlay.
May, ma dhegeysan.
Hadduu hadlay, wuxuu yidhi ciyaalkaad xidhiidhana waa in hadda la soo daayaa, taaka dhulka iyaga ka mas-uulana kama ogolaanayna cidna buu yidhi. Dhulka Gadabirsa cid laga ogolaanaya male. Ugaaskii Samaroona jilicsan taabaa hadlay, ma waxaa kula tahay cid kale inay daahayso? Isna wuu hadlay, hadduu hadlay. War odayga Ciro sida Cabdiraxmaan Tuur hadda kor waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Tuur waxay dhaheen Habar Awash waagii uu qabsaday, jawaan Tuurland toosin weyne, ma dowlad Tuurland toosinayna? Kabiisay la carareen, geese ku shimbira waaqleen, jawaan Tuurland toosin weyne, ma dowlad Tuurland toosin? Waa kii kabiis ka carray. War Ciro hadduu 3 bilood sii jooga, dhegdheg iyo durbaan ku wuri wuu cararaya, kabiisuna kala cararaya. Habar Jecliya Habar Awal way ka tuurayaan Ciro, waana jilicsan, waana dowlad jilicsan, go'aan ma leh, waxba ma kala celin karo. Meesha wuxuu ka dhigay riwaayad. Mar xag uu Ciisii Samaroon buu kala celin waaya, ma Habar walba iska celin karaa? Waa kuwa Habar hadda Gibilay mudaharaadaya, magaaladii Xeer Awr mudaharaadaya, 26-kii Juun mudaharaadaya, wixii o dhan waa kuwa hadda magaalada gubaya. Eeg Facebook oo dhan, meel walba way mudaharaadayaan. Marka meeshan odaygan tuurta leh ee maskiinka Ciraaf canyo adar oska ka tag, hurda hurda waxba tari mayso. 30 sanaa kursiga naloo diiday. Waa dee waa fuushay, ma awood la soo baxdi. Siyaad Baraanta kor waxa ka xasuustaa wax jilicsan iyo go'aan jilicsan midna guul male. War Ciro waxba lama joogo. Qoladan Garxajisku say hilib u cunayeen, nafaqadii ugu jiraan baa meesha laga qaaday. Anigu waxaan kuu sheegay wasa meeshii siyaasado kalaa soo galay. Etoobiya joogta, Masar baa jooga, Eritrea joogta, danan badan baa Saylac laga leeyahay. Meeshii kumbulkeyd bay noqotay. Imaaraadku waa qolo kaluu riixaya. Muuse wuxuu rabaa inuu ciidan Imaaraadku u sameeyo, gaar u taageero Ciro, gaar u taageero. Imaaraadku Soomaalida isku diraa, Ciro gaar u taageero. Marka arrintani way ka weynta. Daahir Yaal xitaa waa loo yeeray, biru baxaya. Isagana waxaa looga yeedhay meeshii waxaa la yidhi kaalay. Imaaraadku waxay dabada ka riixayaan Saylac inay siiyaan Etoobiya. Marka deegaanka dadka galbeed kale waa in la saboot gareeya, sida Habar Awasha iyo Samaroonka iyo waxaasoo dhan. Ugaaskii Samaroon baa xitaa hadda hadloo yidhi taaka dhulka iyo kamid cidna u ogolaan mayno. Marka xaaladdu dhulka ma soo sharta. Waa ku salaamaya kale.
Waayahay inaad aad baad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo waa kaaga mahad celinayna sidaad noogu soo koobtay iyo update-kan gadowgiis sii daa aarka miya.
Aad baan idiin salaamaya, ilmaadareyaal.
Waar baa shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, qolka shargareeya oo live-ka qarxiya ilmaad sii daa inaad ku socdo.
Ha, ilmaadareyaal, qolka aad u sheergareeya, shaashadan garaaca. Dee garaadka waxa weeye ka qolka si ma garanaysaa, dee life uusan iskaga kedemin. Horta marka hore, ilmaadareyaal, waan idin salaamayaa inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
In badan baan dee saarnaa oo qolka oo aan dee macnaha macluumaadka o dhan la socday. Horta Somaliland laba qodob baa halkan saaran oo macnaha waxa weeyaan laga hadlayo oo dee topica ku saabsan. Tan ma garanaysaayey Ciro in ma garanaysaa Muuse Biixi loogu yeedhay in ma garanaysaa meesha lagaga takhaluso. Mar horay jirtay oo macnaha waxa weeyaan dee horey baaba loo saboodgareeyey. Maaha markii koowaad ee uu tago dee Imaaraadka ninka la yihahdo Muuse, horeyba wuu tegey. Waxa weeyaan qorshahan in ciidan loo dhiso, in waxa weeyaan lagala shaqeeyo inuu ma garanaysaa dhinaca galbeedka isagu waxa weeyaan dee ka noqdo owner oo aan waxa weeye talada dowladdan iyo nidaamkan systemka ah ee meeshan hadda ka taliya rejiimkan uu waxa weeyaan ka soo baabiyo. Afgarad horaa uga dhexeeyey isaga iyo Imaaraadka, haddana tii unbuu dee la taxliilaa. Waxaa kaloo aan idinka dabageynayaa arrintan Ciisaha iyo buuggan lagu mashquulsan yahay ee macnaha iminka halkan laga ridaaminayo Siila, in intuuna hadda Ciro bixin uu isku xidhay waxa la yidhahdo Samaroon iyo Habarawal ay heshiis hoose sii saxeexdeen oo ah inay ka takhalusaan maamulkan hadda Taiwanka ah ee meesha ka jira ee odaygan yar. Si magaranaysa ay taa loo helana waa in waxa weeyaan dhaqaale iyo project loo helaa oo dee heshiiskii uu horey uga soo saxeexday Imaaraadka ay waxa weeyaan ula riixaan. Sidaa la ajligeed baa waxa weeyaan haddeertana loogu yeedhay, dee looguna yeedhaya nimankan Gadabirsi ee macnaha uu maamulo ninkii Daahir Riyaale iyo waxa weeyaan dee suldaankan gabadhu sheegayso. Arrintan Ciisahana isagana waxaa wada ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo dabinkaas haddeerto aan idiin sheegay og oo diidan oo projectigaasna dee project garaynaya. Imaaraadka laftiisa iyo musaadkan isxambaarsana waxay ka duulayaan Ismaaciil Cumar Geelle inay ku burburiyaan si Seylac loo qabsado oo Itoobiya loo keeno. Waxaana waa xadhig aad u dheer. Waxa weeyaan qorshahan Ciisahan calanka Soomaaliyeed loogu gabanayo ee wata ee calanka Soomaaliyeed lagu sheegayo waa si Soomaaliyana ay meesha usoo gashay iyo Eritrea oo iyada lafteedu dee waxa weeyaan Soomaaliya dee jecel xeebeeda inay difaacdo. Masaaridii waa isbahaysi aad u fog, xadhiggaa ka dhammaan kara mayno. Arrintan labaad ee halkan saaran iyaduna ee ah inay macnaha dee dalkan Soomaaliya Maraykanku uu state Soomaaliya ka mida u aqoonsan yahay, iyaguna ay 30 sano dadka been u sheegayeen, dee inaad way iska caddayo, waad wada aragtaanoo kuwii ka horreeyena waxa weeyaan haddii Somaliland xitaa kusoo saarayeen waxba iyo state ku dareen, laakiin dee in dalku Soomaaliya yahay iyaguna waxa weeyaan way ogaayeen, dee waana lagu qancinayay. Wax macnaha waxa weeyaan saameyn oo ay dee lahaayeenoo ama maamuus gaar ahoo Somalilandnimo oo qaran loo maamuusi jiray ma jire, state Soomaaliya ka mida inay ahaayeen baa lagu maamuusi jiray meesha tagaanba. Marka qofka halkan intuu soo istaago hadda riwaayad keena ay yidhaahda macnaha waxa weeyaan horaa naloo maamuusi jiray oo waxaa nalagu maamuusi jiray qaran Somaliland inaan nala yidhaahdo, ama Maraykan baa noo maamuusi jiray ama magaciis hal hal wadan oo isaguba waxa weeyaan fakad ahoo waddan kale fakad ka isagana waxa weeyaan dee cid aqoonsan isaga laftiisaan cid aqoonsanayn oo dee waxa weeyaan dee wuxuu sheegaaba waxa weeyaan wax soconaya maaha oo dee kaasaa macnaha ay isleefleefi jireen oo waxaa ka sheekeyn jireen. Mid labaadoo jirayna ma jirin. Itoobiyada inta inagu xigtay inta inoo jirtaan aqoonsanayn, Kenyaan aqoonsanayn, Carab baan aqoonsanayn, waddan aqoonsanayo kale ma jirin. Marka runtii bay ku soo dhammaatay. Hadday hore odhan jireen huwan baa waxa weye dalkan qabsatay iyo faqash baana qabsatay iyo Soomaaliya naloo jiidaya iyo magaciis, dalku waa Soomaaliya, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Ninka Dhukurana annagu waaba ku taageerana hadduu Soomaaliya uu isagu u tahriibinayo. Waxaad aragtaan sirdoonkii Soomaaliya oo uu ahaa ninkii la odhan jiray, ii sheegeen Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Teere miyaa la odhan jiray, yaraa Teere, xafladda lagu qabanayay meeshii la yidhahdo Hargeysa, in mashruuc dhaqaale abuura laga sameeyey oo 23kii wasaaradood ee ay lahaayeen maamulkan baraankiga ahi calaa wasaaradin $50,000 lagu xukumay iyo 200 oo qof, qofkiina $250 oo lacaga ay ka bixiyaan, sidiina $1,150,000 loogaga sameeyey. Mashruuca intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg lagaga abuuranayaana waxa weeyaan waxaa la arkay dee dagaal baaxad aad u weyn leh inuu kusoo wajahan yahay oo xag waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, Itoobiya oo la qoldaaminayo, nimankan Subeer Awale hadeerto waxa weeyaan dee ay Samaroonka heshiiyeen oo iyaguna dabinkooda beryahaba hoosta ka waday. Si markaa looga hortago waxaa leeyahay see dhaqaalo u abuurnaa. Meel walba dhaqaala laga abuuray, dhinac abaaraha dhaqaala lagaga abuuray, dhinac waxa weeyaan xafladaha, xaflad weligeen ay ku baxdo maynaan arag dee $1,150,000. Dhinac waa taa xafladaha lagaga dhiiqaadaya dadka. Marka qorshayaashan waa fara badan yihiin meeshan. Waxa weeyaan dadkan anigu waxbaan u arkaa macnaha iyo kolleyba argagixisadiina kama marno oo waatan imika waxa weeyaan Hargeysa afka loogu duubanayo ummadii madaxa lagala dhacayo xabadda habeen walba meyd ku bariyo.
Way.
Marka qorshayaal fara badan baa sugan. Aad baan ii salaamaya.
Waayahayn adeer, aad baad mahadsantay. Way sharaf iyo karaamo. Warar bal soo dhawaada dhammaantiinba. Horta asxaabtiina hoos joogta, ilma adeerayaal, bal qolka Yuusuf falgareeya, shaashadana garaaca, dee riboostina qolka dhaa, lifekana qarxiya, idinla ballami maaye. Way madaxweynahan soo dhaweynaya. War horta Horta bahashi meesha Hargeysa ahayd xaaladdu cirkaasay maraysaa.
Ha, sii hadal, sii hadal, one minute, one minute, sii.
Horta Sida sida.
Maya, sii hadal, one minute sii qaado.
Waaye Waaye inaad waaye. Horta meesha Hargeysa ahayd cirkaasay maraysaa. Ilaahay baa inalehe, anugu nimanka Habar Awal waan u garaabaya, waayo waxaan ugu garaabayaa nimanka Habar Awal wixii ay u soo dagaalamayeen ee muddada dheer ay ku riyoonayeen ama ku haminayeen, ama dee nimanka Somaliland ba kulligood ba isku reer Sheekh Isxaaq, Ciro god buu kula dhacay. Ha, waa soo qabtay inaad ha Cira inaad god buu kula dhacay. Ha, ragga waa loo garaabaa, Ciro god buu kula dhacay. Waxaana ii muuqata kacdoonkaa maanta ay wadaan haddaysan Ciro xukunka kaga tuurin, meel xun baa laga doonaya. Waayo waxaynu aragnaa maanta Hargeysa hameen walba qofaa lagu dilaa, laba qof, saddex qofaa lagu dilaa. Amni darrada soo wajahday Hargeysa oo caasimadoodii oo maalin hameen walba dad lagu dilayo. Markaan arkay wararkii afka laga gobaadsan jiray oo Ciro ku dhawaaqay oo nimankani adduunka waxay ka geli jireen ama beesha caalamka Soomaaliya waanu ka go'no, waxba iskugu kaya jiraan, laakiin Cira muxuu fashilay oo caalamka ka dhaadhiciyey in Soomaaliya ay qaybba ka yihiinba oo wax walba u hoos tagaan. Markaan arkay shacabkii reer Somaliland oo fiisihii Soomaaliya ku duulaya, baasaboorkii Soomaaliya qaadanaya, si toosa Soomaaliya u hoos tegey, dadkaasi wixii ay sheegi jireen oo odhan jireen rajiimka Ciro waa huwan, anigu waa uga garaabaya. Waxaan aaminsanahay aragtidaas aragti saxa inay ahayd oo ninkii Cira meesha la ambaday uu qar ka tuuray. Waxna waa wixii inoo dhexeeyo aragti gooniyo, waa arrimaha dee Soomaaliya iyo midnimadooda. Waxna waa wixii dee dadka reality ku dhisan. Marka anigu waxaan leeyahay Cira inaad ka qabataan baa idin roon. Cira god buu idinkula dhacay, god madow buu Cira idinkula dhacay. Mudaharaadkaa maanta socda iyo banaanbaxaas.
Waa gudoomiye, ma ku socdaa anigu baryahanba gorahanba waan dhegeysanayo dee jamhuuriyaddii baa afuufayseene.
Haa, may.
Dowladda oo dhamma.
Si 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 haddii iga soo horreeya.
Cabdiraxmaan inaad waan ku siinay. Waay, Cabdiraxmaan, maadaama siida waa bal ninkaasa siinaya, maadaama reer Somaliland nagala joogo. Siida Cabdiraxmaanow, siida.
Waan idin salaamaya ilma adeeryaal, adiga iyo dadka kale ilaacadda saaranba. Cabaar baan idin yar dhegeysanayo. Kolley dee xaggii jamhuuriyaddii baa afuufayseeno, aad arrimaheeda faallaynayseen. Marka hadalka waxaa iiga baxay uun dee arrimaha Soomaalida oo ay jamhuuriyaddu ugu horeyso. Niyahow, dee horta foolxumooyinkaa Soomaalidu iska wada dhex dabaalanayso in Somaliland oo lagu soo koobo oo laga hadlo, waxaan u arkaaba in ay dee Soomaalidii kale wax la hadal hayaba laga waayey. Marka waan soo dhaweynayaa in meel la dhaliilayo kolley la hadal hayo uunbaa waxay ila tahay dee Soomaalinimadii weli kusii dambeysay oo taallaa. Waxaan filayaa malaa waxa ay mawduucu ku saabsanaa dhacdo yaroo maanta Hargeysa ka dhacday oo madaxweynihii hore iyo dhoofkiisii ku saabsanayd baan u malaynaya, soo maaha? Haddaanan qaldanayn in yar baan.
Ha, inaad si wanaagsan siida.
Waa iska technical ama cillad farsamo oo de iska dhacda oo qof kasta oo ama madaxa ama shicibaba ku dhici karta. Ilaalada airportka iyo ilaalo madaxweynuhu watay baa isku yar dhacay, waana la xalinayaa oo farsamadeedii waa lagu jiraa. Askartii iyo wixii rasaasta ridayna waa bal la xirxiray markiiba. Laakiin iyow waxaan anigu isyar weydiiyaa, Somaliland de waa xaqiiqo jirto oo dunidu ma odhan karno dee waa la aqoonsaday oo maanta kuma doodi karno taa, laakiin waa dal doonaya in uu Soomaaliya inteedii kale kala noqdo midow uu 60kii mar hore kula midoobay. Ma helayaa, ma u suuro gelaysaa iyo ma suuro gelayso waa dood kale. Laakiin waxaan isweydiiyaa, Soomaaliya dhammaanteed falxumooyinku way ka wada jiraan. Iminka Donald Trump oo madaxweynaha Maraykanka waa markii shanaad mise markii afraad ee uu Soomaaliya waxaan jirin, dal aan jirin, madaxweyne lahayn, waxba lahayn uu ka dhigo. Iska daa cid kale oo wax tidhaahdee, madaxweynaha Soomaaliyana mar uu arrinkaa ka falceliyo ammaan buu kala dul dhacay oo yidhi Maraykanku waa walaalkayo, waa garabkayaga, wuu nala jiraa. Isaguna waxaynu ognahay buu de ku hadlaa. Qoladiina waqooyi bari imika la baxday, waxaan u maleeyaa saasaa u badan tihiin.
Idinka qudhiinu malaa markii aad waxba idiin dhaqaaqi waayeen baad
Waar maya Soomaali oo dhan maya Cabdiraxmaan oo Soomaali, maya Cabdiraxmaan oo Soomaali oo dhan baa saaradda. Maraykankuna dee arrinka Soomaaliya ay kala wada shaqaynaysa inaad de waa arrinkan maanta aad arkaysa madaxtooyada Somaliland Maraykanku ay ka soo saarayaan in Somaliland wax la yidhahda aysan jirin state Soomaaliya ka tirsan ay tahay, Cirana aqbalay. Marka waa arrimo siyaasadeed in Maraykanka la colaadiyo oo lala dagaalo dowladda Soomaaliya inay arrinkaa qaboojiso oo dejiso way ku saxan tahay. Waayo dee arrinkan maanta ma yimaadeen in Maraykanku maanta madaxtooyada Somaliland Ciro hortiisa uu sheego in state Soomaaliya ka tirsan yahay. Waa arrin siyaasadeed, waa political wey. Marka adigu dhaliisha aad halkaa ka raadinayso kuma jirto, laakiin dana siyaasadeed bay dowladda Soomaaliya uga aamustay arrinkaa. Ku soco.
Waa sax weeye. Horta dee qolo waliba danaheeda siyaasigaa bay wadataa, oo sida Soomaaliyaba dee danaheeda siyaasigaa u wadato ayay Somalilandna danaheeda siyaasigaa u wadataayo. Dee wax xalaal ka dhigaya Soomaaliya marka Donald Trump iyo Maraykanka ama reer galbeedkuba ay dee xumaan oo dhan u nisbeeyaan in marka madaxda Soomaaliya ka aamusto oo aynu nidhaahno siyaasadeed, Somalilandna dee sidaas si la eeg haddiiba la yidhaahdo Soomaaliya ay ka mid tahay oo markaa iyaguna ay ka aamusaan oo danahooda markaa siyaasiga iyagoo eeganaya dee sabab ceeb looga dhigo ma garanayo. Taada lafteedu waxaan Umaya dood aan dee aan taban inay noqonayso, laakiin taadaa haddaan kuu raacaba, Maraykanku waa dalka koowaad ee maanta ka shaqeynaya. Aniguna runtii maan arag iminka warqadan malaa maanta soo baxday aad sheegayso, laakiin Maraykanku sidaynu la wada soconno 2026-ka dalalka uu xidhiirka la samayn doono ama xitaa dhaqaale ku taageeri doono ama uu miisaaniyadda ku darsaday Somaliland baa ka mid ah. Ma aqoonsan doonaa? Ma Soomaaliya si ka duwan buu ula xisaabtami doonaa ama ula dhaqmi doonaa, ula xidhiir ula samayn doonaa, mise sidii uu markii hore ku shaqayn jiray Soomaaliya one policy buu ku shaqayn doonaa? Wax ma ka bedeli doonaa? Waa doodo taagan oo ma garanaysaay aan weli soo wada bixin, laakiin aynu waqtigu sheegi doono. Balse muhiimaddu waxay tahay niyow Soomaali dhaliisheeda haddii la wada sheegayna waynu wada dhex dabaalanaynaa. Haddii Somaliland gaar loo teeda loo soo dee dood iyo ma garanaysaay dhibeeda looga samaynayana dee wax kaloo laga hadlaa la waayay baan u malaynayaa, oo Soomaalidii kale iyagu markaa waxay noqdeenba dee waxaan dee waxba ka jirinba.
Way Cabdiraxmaanow, halkaa Cabdiraxmaanow Su'aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo, Cabdiraxmaanow, maadaama aad ka mid tahay koleysaan hadalkaaga ka dareemayo dadka taageerayaasha u ah ee madaxweynaha iminka talada haya Ciro ama rajiimkan talada haya Somaliland, aad kole hadalkaaga saan ka dareemaya taageero u tahay, sow lama odhan kara markaynu eegno dilalka ka dhacaya Hargeysa oo caasimadda Somaliland ah iyo amni darrada ka jirta, markaynu eegno dhibaatooyinka iyo safarka dadka shacabka reer Somaliland dhibaatada haysata ee goromada caalamka kala kulmayaan oo lagu qasbay inay fiisihii Soomaaliya qaataan, markaynu eegno diblomaasiyadda Ciro ee ah inuu waxyaalo badan oo siraa oo ay maamulkii hore qaran jireen uu kashifay, markaynu eegno hadalhayntii dadweynaha ee ahayd in Ciro Soomaaliya uu u wado ififaalaheeduna ay soo baxayaan, waxyaalahaasoo dhan markaynu eegno, markaynu maanta aragno kacdoonka idinku kacay ama kacdoonkan maanta waxaynu arkaynaa ilaa Hargeysa ilaa Wajaale in caawa banaanbaxya ka socdaan, kacdoon ballaadhan oo bulsho uu dilaacay, waxaasoo dhan markaynu eegno sow lama odhan karo waad ku fashilanteen hogaaminta kursiga?
Meel wuxuun ka jiraan baa la hadlay. Okay.